Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sheekh wuu mahadsan yahay. Sheekh, masaajid yaroo halkan beerta xorriyadda ku yaala ayaan salaada subax ku tukadaa inta badan. Marka horta masaladiiba ku noqonaya, mu'adinkii waa kala wareegay, mu'adinkii eedaamayey iyadoo aqiimka soo dhow yahay ayuu eedaamayay maogti. Marka waa kala wareego, iminka anaa eedaamo salaad eedaanka u horay, ninka sheekha u horay markuu eedaamo, waxaana saacadna nooguma xidhna, jalwadna nooguma yaala. Sheekh u horeeya markuu eedaamo maana ku dhuftaa, marka kaasumaan eegtaa marka hadday wax ka imanayaan. Sheekh Saa'il, waxaan doonayey oo dhowr su-aalood ah, laakiin midumaan dadkuna way iska badan yihiin. Waxaan ka soomaa hooyadii dhimatay, markaa soonkaa waxaan eegaa Isniinta iyo Khamiista oo maalmaha sunnaha ee la soomaa. Marka maalmaha sunnaha iyo waajibkii hooyaanka soomayey maxaa ma isgelayaan mise waa iska normal? Asalaamu calaykum.
Su-aasha hore ku saabsan waxaan eedaamaa muadinka u horeeya markuu eedaamo. Magacaagi muxuu ahaa sheekh Khadarow? Ta mushkiladda weyn keentay waa taas, eedaankan taqliidka ku dhisan. Muadinku ma aha inuu noqdo muqalid fi lwaqt, mid waktiga inuu soo galayo in kale arrintaa garashadeeda qof kale u daba fadhiyo o iskaga dayanaya. Waktiga qofku hadduu isagu garan karo inuu waktiga soo galayo in kale, inuu taqliid cibaadaadka waktiga ku xidhnaa ku dayasho bimacnaa inuu ku dhisaa uma banaana. Xataa qofkaa caadiga kelidii tukanaya, waktigii muu soo galay mise muu soo gelin, hadduu isagu calaamadihii waktiga garan karo, in qof ku yidhi waktiga wuu soo galay uu iska raaco waxa weeyaan sax maaha. Marka mar haddaad muadin tahayna xil dheeraadaa ku saaran. Waktigan subaxa iyo waktigan maqribkuna calaamado cadcad bay leeyihin. Waaga Ilahay wuxu uhi xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayط alaswad. Waa in waagaa sidaa u gudban waqooyi iyo koonfur ee caddaankiisuna uu soo kordhay, waa inuu halkaa ka muuqdo, wax qarsoomaya maaha. Maqribkana waa inay qoraxdu dhacdo ay qarsoonto. Marka waxaynu ogaan karno taqwiimkiina waad raaci kartaa, yacanaa la tajribeeyey, la ogaaday inuu sax yahay oo calaamad wakti uu yahay. Taasi waa taas. Ta ku saabsan soomka waalidka dhintay, haddii soom lagu lahaa qofka oo soomka qallihiisu u suurto galay oo uu qallayn waayey, markaas ayaa laga soomaya. Soomkana waa la iska dayn karaa, fidyana waa laga bixin karaa, raashin maalin walba mud raashina waa laga bixin karaa. Labaduba waa laba khiyaar oo qofka u furan oo u bannaan. Waxaana ka soomi kara un qofka qaraabadiisa. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi man maata wacalayhi sawmun saama canhu waliyuhu, ay qariibuhu. Qofkii qaraabadiin baa ka soomaya. Qof kale waa ka soomi karaa, laakiin qofkii ay qaraabada ahaayeen waa inuu fasax ka haysto, idan iyo ogolaansho. Qofkaad qaraabada ahaydeen baan ka soomaya, aan ugu tabarucaya inaan ka soomo, may ogoshay? Haa, markaasuu ka soomi karaa. Laakiin iyadoon qaraabadu u idmin hadduu ka soomo waxba tari mayso. Haddii qofka qallaba aanu u suurtogelin, xanuun awgiibuu afuray, xanuunkiiba ku dhintayba, waxba laguma laha, waxaana laga soomi maayo, raashinna laga bixin maayo, waayo soomku kuma waajibinba. Soomku ma isgudageli karaa oo maalmaha soomkooda fadliga loo sheegay haddaan u wada niyoodo soomkii tusaale ahaan faralka ahaa ee aan qallaynayey ama kii sunnaha ahaa ee aan qof ka qallaynayey, labadii sunnaba aan u wada niyoodo, yacanaa ma isgelayaan? Way isgudageli karaan laba cibaado ay midi faral tahay midina ay sunno tahay, isku jinsina ah, sida maydhashada jumcaha iyo maydhashada janaabada, ama gabadhii xaydka markay ka daarsanaysa ay maydhanayso, way isgudageli karaan oo hal maydhasho ayaa labadiiba qofku wada niyoon karaa, tadaakhul way samayn karaan. Laakiin laba cibaado oo sunno ahi isma ma tadaakhulayan, isma gudagelayaan. Labadanaad sheegtayna labaduba waa sunne, Hooyada inaad ka soomtaa faral kugumaha, waa ixsaan iyo tabaruc, waa shay sunnaa. Isniintana iyo khamiistana soomkooda waa sunne. Marka in labadii loo wada niyoodo ma noqonayso, midkoodun baad u niyoonaysaa. Wallahu aclam.
Sheekh, su-aal yaroo